Sidaad ka arkaysaan muuqaalka, ninka qaba shaatiga cad, buuran, haysta boorsada ay dhulka u taallo, lacagtana ku aruurinhayo, waa ninkii ahaa xisaabaadka degmada Boodeley ee gobolka Qoraxey. Degmada Boodeley ee gobolka Qoraxey, madaxii xisaabaadka ee mashruuca BSMB ayaa la goostay lacag dhan 6 milyan oo bir, sida lagu caddeeyey waraaq ka soo baxday xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkani waxaan sidoo kale idinku soo gudbin doonaa ninka la goostay lacagta 6da milyan ah, muuqaal lagaga duubay CC kamerada bangiga Ethiopian Commercial Bank uu kala baxahayey lacagtaas. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa caddaynta waraaqda ka soo baxday xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Halkana waan idinku soo gudbin doonaa, commentiga ugu horeysana waan idiin soo dhigi doonaa iyadoo qoraal ah. Kusoo dhawaada Maanraac TV iyo barnaamijkan oo aan ku eegi doono hantida laga dhacay shacabka degmada Boodeley ee gobolka Qoraxey. Sidaad arkaysaan, waraaqdani oo ku socoto xafiiska komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ka soo baxday xafiiska maaliyadda ee heer deegaan 26-kii bishii 11aad 2015-ka taarikh tirsiga Itoobiya, waxaana ku saxiixan Muxiyidiin Faarax, ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidan ayayna u qoran tahay: Ku socota komishinka booliska DDS, ujeedo: soo qabasho dembiile. Sida ujeedada ku cad, waxaan xafiiska komishinka booliska ka codsanaynaa muwaadinka magaciisa la yidhaahdo Fadxi Xaaji Xasan, oo ah xisaabaadka degmada Boodeley ee gobolka Qoraxey, oo si sharci darro ah ula baxay lacag dhan 6 milyan oo bir, isagoo kula baxay magaca Cabdinuur Cali Biixi, oo horay u ahaan jiray kaashiyeerkii ama lacag hayihii mashruuca BSMB, oo ka samaystay mustawaqye aqoonsi taysaro qabalaha 20aad ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaas awgeed, muwaadinkan oo wata taleefanada kala ah, labadiisa taleefan ayay halkaas hoose ku qoreen, ayaan komishinka booliska ka codsanaynaa in baadhitaan lagu sameeyo oo dembiilahaasi sharciga la hor keeno. Fulin wacan. Halka hoosena waxaa ku saxiixan ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, Muxiyidiin Cabdi Faarax. Marka laga yimaado waraaqdaasi kasoo baxday xafiiska maaliyadda ee ku socota komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, muuqaalkan aad arkaysaan waxaa duubtay CC kamerada bangiga Ethiopian Commercial Bank ama Ethiopian Nigdi Bank xilligii ninkani uu la baxayay lacagta. Sidaad ka arkaysaan muuqaalka, ninka qaba shaatiga cad, buuran, haysta boorsada ay dhulka u taallo, lacagtana ku aruurinhayo, waa ninkii ahaa xisaabaadka degmada Boodeley ee gobolka Qoraxey, waana ninka lacagta halkaasi kala soo baxsaday, waana ninka uu xafiiska maaliyaddu u qoray waraaqdani komishinka booliska in ay soo qabtaan. Sidaad arkaysaanna, lacagta 60 milyan ah wuxuu kala baxay magaalada Jigjiga, wuxuuna ku qaatay boorsadaasi. Haddaba isweydiimo dhowra ayaa dul hoganhaya qaabka ninkani lacagtu ula baxay. Waa marka koowaad, lacagtani waxa uu kula baxay Cabdinuur Cali Biixi, oo horey u ahaan jiray kaashiyeerkii ama lacagahayihii mashruuca BSMB, oo mustabaqyihiisa uu ka samaystay qabalaha 20aad ee ismaamulka magaalada Jigjiga. Su-aashu waxay tahay, xilliga Jigjiga laga samaysanhayo mustawaqiiga waxaa loo baahan yahay inaad haysato sabar loogo caddaynaysa in aad deegaan ka tahay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa in maamulka qabalaha 20aad ee ismaamulka magaalada Jigjiga iyo ninkan inay sogaayeen. Marka laga soo taga Jigjiga, waxaa kuu soo baxaysa bangiga iyo ninka lacagta la baxay 60 milyan ana inay is ogaayeen, oo bangiga qayb ka mida lacagtaasi loo balqiyey. Isla arrintaasi bangiga markaanu baadhitaan ku samaynay, waxaana loo xaqiijiyey lacagaha BSMB da ee gobolada, tusaale ahaan gobolada Qoraxey iyo hadda Shabeelloo kale oon xogtooda hayno, lacagtooda lagalama baxo magaalada Jigjiga, bal ee waxaa lagala baxaa magaalada Qabridahar iyo sidoo kale magaalada Goday ee labada caasimadood u ah gobolada. Ninkani marka lacagtii kalamuusan bixin Qabridahar ee wuxuu kala baxay magaalada Jigjiga. Muddada uu samaynhayay barnaamijkan inuu mustabaqii u sameeyo Cabdinuur Cali Biixi, oo ahaa kaashiyeerkii hore oo sharciyadiisii nidaamkiisa u adeegsado, saxiixyadan uu diyaarsanhayey, uu ka tegahayay meesha la dhaha Qabridahar, uu tegahayay meesha la dhaha Goday, intaasoo dhan structureka dawliga ah wax xog ah kama aysan haynin. Barnaamijkanna xogtiisa waxaa la helay markii kaashiyeerka cusub ee ninkan hadda magaciisa lagula baxay aan ahayn ee kan hadda cusub ah, markii uu damcay inuu ogaado inay lacagtaasi soo gaadhay bangiga si bulshadii loogu qaybiyo ama loo gaadhsiiyo. Kadibna waxaa loo sheegay in totaliba lacagtaasi lala baxay. Haddaba hantida intaasi leeg ninka la baxay, ka u fududeeyey, ka mustabaqyaha u sameeyey, waxay ku sugan yihiin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadduna waxay qarisay dembiilaha lacagta intaasi dhan kala baxay qasnada ay lahaayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayayna maraysaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Bal sideed u aragtaa dhaca hantida lagu sameeyey iyo sidoo kale qorshahan intaasi oo dhan la maleegahayey ee hay-adaha ammaanku aysan wax xog ah ama war iyo wacala ka helin? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Barnaamijkan iyo wixii ka soo kordho xogaheenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ninkaas meeshuu ku dambeeyey, in lasoo qabtay, inaan lasoo qabanin iyo boolisku tillaabada ay qaadeen, barnaamijkeena dambe ayaan ku maqli doontaan. Intaan ku kulmayno kulan kan lamida, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.